Ma jirto ama reer Sheekh Saxaaq waa yuhuud ama uu leeyahay adna wax ka sheegayo, adigu u jawaab, because same level as him baa tahay adiga, adaa la levela. Annaga inta microphone naloo dhiibay dee la odhan maayo kaalayo sheekan jawaab, laakiin adaa la doonayaa intaad soo fadhiisato oo aad damiirka iyo dhiigga isku kiciso inaad ninkani daaroodiisan buu wadaayo, wuxuu wadaa tabtii Afweyne intaanu dhiman, wuxuu doonayaa inuu daaroodiisan Soomaali oo dhan ku sameeyo oo boqortooyo ka dhiga Daarood oo aanay weligoodba xukunka ka degin. Waxay aamini kari la'yihiin sidee bay reer Sheekh Saxaaq intay u baxeen wadankii upside down ka dhigeen. Marka adigu waxaad ku dagaalamaysaa Somaliland oo ah wadankii intuu qaaday calankiisa iyo xorriyadiisa gacanta ka soo saaray, dabeetana inagii laynagu gumaystay wixii aynu inagu lahayna UNT aynu fadhinay gebigeediba upside down laynaga dhigay, ee historyga inta laynoo yimi laynaga gubay, waxaa la doono laynaga dhex sameeyey. Markii dambena inta layna qeexiyey oo layna laayay oo layidhi uma qalantaan gawaadhidan iyo waxan, oo gudaha Somaliland laga dhex sameeyey dad la yidhaahdo waxa weeyaan Daaroodkiga xasuuqayay, mataqaanaa reer Sheekh Saxaaq. Waxa weeyaan inaguna aynu fafadhinay maalintii intaynu aarsanay aynu wadankeena qabsanayna waxaa laynoo soo dhex maray. Haddaad dhegaysateen Farmaajo wuxuu yidhi waxaad usoo dhex maraynaa wadaadadood iyo intooda aqoonta iyo dhalinyarada. Dee maanta haddaanad dhalinyaradaada ka adkayn, haddaanad aqoon-yahankaagu ahayn nin Somaliland ku dhintaa oo ay kaga dhegsan tahay, waxa weeyaan Soomaali baynu nahay, wax Somaliland ma jirto. Maalintii ku xasuuqayey ee uu caruurtaada jarjarayey ee uu inamada secondariga dhiigga ka shubayey ee xabaasha ku uruurinayay ayaad noqon lahayd Soomaali. Waa laga aargoosaynayayo intaa lagugu dhex beeray addoomo iyo Oromo iyo waxaynaan garanayn iyo sanguruuridii ay haysteen iyo jareertii iyo qurinkii iyo looma ooyaankii ayay kaa dhex kakiceen oo dadkii kuleynaya ku xasuuqaya iyaga haayeen. Waayo waxaa leeyahay saaqa haddaad mansaan dhulkaa qaadanaysaa. Haddaba inagu maanta sheekhyadan waxaynu ku haysanaa diin kuma haysano, oo dee qof intuu halkaa soo fadhiisto odhan iyo diintii bay xagga kale ka rogeen, sidii Afweyne uu lahaa ha la masaxa qaar diinta, qaar ha laga masaxo Qur-aanka, qaar ha la masaxo. Waxa weeyaan may odhanin, laakiin waxaynu leenahay ku dhiirigelinaynaa warnimo yahow garhkan ama iska xiiro koofiyadaha iska dhiga, ama raggan Somaliland kusoo dhiiraday ee nacaayaya iskuuladeenna caayaya, caruurteenna caayaya, dumarkeenna caayaya, intaad soo fadhiisataan waxa weeyaan deed ka dagaalama, unless aanad adigu ahayn nin dee dabada u dhaqayo oo kaasina dee inaadan ka daba tag baan ku leenahay. Meesha ay doonaan adigu u raac, we don't follow you, laakiin waddankaygaad joogto Somalilander baa tahay, inaad maaha ka dhex qunuudo Somaliland dhexdeeda oo aad kolba eryato ninka Somalilanderka xalaasha ah ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadiisa u hiilinaya deenineen tii ku dhacday hore ugu dhacdo. Marka anigu waxaan leeyahay haynooga dhigina kow qabiilka ka baxa oo ha ka dhigina Burcay fadhfadhiyaan iyo
Inaan qabiil kamaba hadlayno bisinka inadeer, laakiin guud ahaan si guud
Maya, iminka sheegaya marka bari la leeyahay bari bay fadhiyaan iyo kanay fadhiyaan dad badan oo
Bisinkay, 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 walaala, halkay ka bilaabmeen soo talaley waxay ka bilaabmeen Boorama iyo Burco iyo Laascaanood, waa meelay ka aasaasmeen say dadku sheegayaan.
Xarumahooda weyn, xarumahooda weyn,
Hargeysa way ka dhex samaysmi kari waayeen, laakiin meelaha ay aada ugu xoogaysta waxaa kamid ah Boorama iyo Laascaanood. Meesha lagaga dhawaaqayna waa Laascaanood.
Maya, maxay ugu xoogaysteen? Waxay ugu xoogaysteen dowladdu marna ma gaadho bari.
Maya, Boorama way joogtaa walaal, eeg Boorama laftigeeda oo
Inaadeero ukaadi, dowladnimada ma gaadho. Maanta reer baa la saaray, horena reer baa dhinaca bariga, weliba dhinaca bariga fog ay u saarnayd. Anigu waxaan leeyahay dowladay ama gaadh oo dowladnimadu yay meel kale fadhiyina qaybi, haddii kale yaan hadhowto la odhanin xaggan iyo xaggan, waayo dadku nolol bay u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, waxay doonayaan wixii ay doonayaan ay ka mudaharaadaan in loo yeelo. Anigu dowladda maanta joogta iyagaa soo adeegsaday raggan oo kursiga kusoo fuulay. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisu raggii dabada ka soo waday.
Ayageena ku keenayba.
Anigu iyaga inay ahaayeen baaman rumaysanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyagaa keensadeen arsada meesha.
Hadalne bal soo gaabay.
Aid power baynu siin, aid power baynu siin, aid power malab isku filanay kaasi rorisay, aid power hor dhigno.
Si isku filan waan ka dambayne.
Okay, isku filanay qaadan.
Oo caawa ma dumar baa u leh?
Haay haay, waa dumar laane.
Hay hay hay.
Falaqeysra oo kusoo dhigi doona inaadeer.
Waxaan umaleynaya miiskii gashay ma dhawey.
Isku filanay maad maqantay inaadeer, mada fadhiyin, ma fadhidaa isku filanay?
Sii hadashay, way hadashay.
Miyaan ii qaataa telefoon baa soo
Haa, aid power baa kusoo hordhigto lala qaado.
Eid Power in adeer, salaam sare, wallahi ma arka Eid Power.
Haye inaadeer, aad baad umahadsantahay Aid Power.
Bisinkana maalmahan dhiigaa ku kacsane ka hor baydha hor istaaganayaana.
Bisinkana waan salaamay, hablahoo dhan waan salaamay.
Kaa qoda wallahi. Maya in adeer qaaliya yar baan ku darayaaye, ninkan afweyne aad arkaysaan raggii sheekhyada uu dilay aniga adeerkay, aabahay, walaalkay ku jiray. Marka anigu ma jecliba gaal diinta dadka ku dilaya inaynu maanta oo dhan halkan kusoo celino. Beri buu sidaa ahaan jiray, wanaagga uu leeyahay diintu ku badbaadin lahaa. Marka waa ka baxay.
Ina dhaaf, ina dhaaf, ina dhaaf, kor naga sar. Ku soco, ku soco, isku filanay, isku filanay, ku soco, waqtiga haynaga dilin, isku filanay.
Waqtiga ma dilayo, isugmayntaa yar buu ku dhacayaa waqtigu.
Ay, ku soco.
Isag one second baan.
Waad bislaataan malina intaad soo socotid baa waqtiyabe.
Maad aragtay. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin hablahayaga qaaliga, dhammaan inta reer Somaliland ee magaca Somaliland naga dhexeeyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, salaamtii islaamkii qaaliga ahayd.
Alek saraxita barkaatu inaad.
Intaa inta ka dambaysa, horta dee ictisaamku Mustafa iyo yaalla inoo xaysiinin iyo dirir. Qofka haddii aynu danteena ka weyno, horta inaga danbayna khusaysaa. Markaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, horta inaga waxayna khuseeyaa in qarankeenu lugihiisa ku taagnaado, calankeenu babado, dadkeenu isku xidhnaadaan, halkaa nabadaynu ku daaqno. Ilaahay dee wixii uu qoray cidi joojin mayso, laakiin wax dhibaata oo gudaheena ka dhaca inaga dani nooma aha. Labadaa nin imika waan arki jiray. Horta marbaa waxaa jirtay baanan baa la doonaya Hargeysa in la keeno. Waad garanaysaa systemkeen baananka waxaa ku jira waxa dee islaamku ribada u yaqaanaa ku jira. Waxaa ku jira systemkana riba ku jirta. Ribadaasina waxaan arkayay nimankii waxaa jira baanan islaamiga jira. Kolley baananka islaamigu dadka dee dhaqaalaha bartay baa yaqaanee, baananka islaamiga ah kolley riba inaanay ku jirin baanu malaynayaa, faa'iido saa u badan aanay ku jirin. Waxaan arkayay baanankii dalka kala dagaalameen. Sax, diinta islaamku waa ilbaxnimo. Adduunka maanta la joogo casriya.
Waxay yidhaahdeen aid power markii la baaban islaami ha la keeno, dastuurkaa loo furay bay xataa gaadheen, way wada qayliyeen. Ku soco.
Haa, anigu 19-kii markaa waxaan joogay, 19-kii markaa Faransiiskan tagoon joogay. Waxaa jirtay qayladii odayaasha ka dhacday iyo dagaalkii. Waxaan ka yaabay kuwa gudaha ku jira iska daayay, waayo baanan internationala imanayay, kuwii dibadda fadhiyey ee daaroodkii oo wada ooyaya. Oday baan weydiiyon kuri, adeer, idinka maxaa idinku dhacay? Somaliland ma tiidin idinka, Somaliland laydin weydiin maayo, maxay tahay dhibaatadan idin haysataa? Kuye ma doonino, waa meel islaamo, ma rabno. Odaygan soo fileed aad aragteen, soo maydin arkin? Adduunka Ilaahay Somaliland buu ugu neceb yahay, haddana wadiga arkay inuu inoo matalo nin Somaliland.
Sheekh Cali Suufi.
Wuu neceb yahay Somaliland, wuu neceb yahay ifka mar qura afki odaygaa xumaantiisu way soo bixi. Horta rag badan oon daba socday, alxamdulilah, way soo baxday xumaantoodii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay kaana xumaantiisu soo baxdo. Ninkaasi wuu neceb yahay Somaliland, wuu neceb yahay. Maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin waxa la dhaha dowla alislaamiya alkubra. Halkay joogtaa dowla alislaamiya? Muxuu Sacuudigu Yemen ugu dari waayey? Maxay Cumaan iyo Yemen iyo Sacuudiga iskugu darsami waayeen? Waay duwal alislaam iskugu dardarsami waayeen haddii dowla alislaamiya jirto weyni ay jirto dee? In adeer nimanka la yidhaahdo nimankan inagu soo baxbaxay ee aynu dhegaysan jirnay, sax, diintaynu ka qaadannahay, laakiin camalkooga ma qaadanna dee. Diinta Ilahay baynu ka qaadanaa, weliba ereygu inoo sheegaba kitaabkaynu ka daba tegaynaa, waynu soo baadhaynaa. Inaga laftirkeena hayna yasina ha odhanina hadday yidhaahdaan nimankaasi sidaa lama yeelayo, lama yeelayo, sidaa waan yeelaynaa. Waayo maxaynu wax u barannay inagu? Maxaynu wax u baranaynay? Dadkan cilmi diineed baynu isku keenhayay. Ma jacayl gaaraynu qabnay? Waa maya. Waxaynu ku jeclayn waa kitaabka Ilaahay, busunat waxaan kitaab Illah wa sunnati rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam. Ma soma intaasoo keliya inagu maad aragtay kuweene aynu daba taagnay. Okay, intii waynu ka weynay, balaayo kaley babinayaan, xumaamo kaley wadaan, shacabkiibay nabadiisii baabiinayaan. Waxay diidayaan waddan islaama oo jiray oo jira oo adduunka kamida ayay leeyihiin ma jiro.
Meeshan dana kalaa lagu wadaa. Aygii fuuray. Anu beri horaan idiin sheegay ninka la idhaa Ciro inuu dhalay, inuu Siyaad Bara dhalay, oo raggii danwadaagaha ku jiray, nimankii u sarreeyay danwadaagaha, inuu Ciro kamid ahaa, uu 81-kii ilaa 86-kii ka shaqaynayay. Dadka reer Somaliland waxba ma maqlaan. Imika tale waxay taagan tahay maanta, tale waxay taagan tahay diin islaama la iskuma haysto, waa nuzuul fowqa sabca samaawaat, Ilaahay baa soo dejiyey. La iskuma haysta diinta islaamka. Maxaa la isku haystaa? Waxa la isku haystaa waa inaga jiritaankeenii. Inaguma jirtaan baa layna leeyahay, inaguna maxaynu leenahay? Waanu jirnaa, waayo Ilaahay baa deena jirsiiyey. Nin Ilaahay jirsiiye lama odhan karo ma jirtidee. Waan jirnaa. Daba dadkiina Somaliland maxaa u yaallaa? Waxa inoo yaallaa inaynu gacan keliya intaynu iswada qabsanno, aynu ku nidhaahno sidaad idinku maalmihii ma xasuutaa bisinkay Somaliland Muuse uu meelaha sare gaadhgaadhsiiyey ee loo ooyayay Falastiin? War Falastiin annagaa wax u diidnay. War nimankan khayriyada ka hadlaya, war nimankan ha la qabto ee maalin walba aflagaadada. Waa run, Falastiin waa dhul muslima, anuu kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa danta dalkayga marka la keeno, maxaa diinta islaamka loogu hoos galgalanaya? Sawkii meena Umal inaynu Ilhaan Cumar oo 22 May dabaaldegtaa oo aynu ognahay waxay tahay, sawkii lahaa inan muslimada oo kan iyo kana, waa khaniisadii weyneyd ee LGBTQ-ga u dooda aynu ognahay waxay tahay ayuu lahaa inan.
Adnana waa kii caayayey.
Na Adna Aadan ma gaadho dee odayga xuna ciyaala suuqi. Naag buu inoo soo diray, wuxuu inoo soo diray naagtii odhan jirtay, ma xasataan? Haddana dadka wax badan baan usoo sheegay, una liima dhegeysan jirin boorta wallaahi. Naagtii ma xasataan odhan jirtay, ha guursanina nimanka inamadeera faqiiriinta, tarankaa laynagala dagaalamaya? Maalintaa waxaan ka hadlayay, 3 ishaan ka hadlayay, waar tarankaa laynagala dagaalamaya. Dadkani way tarmeen, diin bay ku tarmeen, dadkani waa quwadaysteen, maaha shalay kuwii lala dagaalamay. Waar islaantan Umal baa la saaxiiba. Ingiriisku waa kuwii masaajidda kasoo tuuray. Waxaa la tunta Umal baa la tunta. Waxay degantahay Kenya, safaaradda maad aragtay Morocco ayay kasii jeedaa islaantani gurigeegu. Waxaa la tunta Umal baa la tunta, waa oday weynoo saaqida. Haddana halkaas inoo soo joogsaa weyna caaya. Diin islaam baanu haysanaa baa layidhi. Soo ka Ilaahay diiday cirdiga biniaadamka in lagu dhaco. Shibil baa halkaas soo joogsaday oo islaantiisa nin Kenyaani la haysto oo laba ciyaaloo Kenyaana u haysa ayaa inta soo joogsaday buu yidhi Somaliland baa laga furay goobo maxay maxaya. Eeg, iyagu diin ma haystaan, iyagu saaxiibtinimadii way banaysteen, dhilanimadii way banaysteen, khaniisnimadii way banaysteen, lacagtii LGBTQ-ga laga qaadanaya way banaysteen. Adigana waxay ku yidhaahdeen ha dhaqaaqin, gacmii baa lagaa xidhay, haddaad dhaqaaqdo waa lagu caayayaa. Dabadeeto dadkeenuna ma garanayo hankan de ay hanjabayaan, ma garanayo. Anu waxa lay caayaaban jecelahayba, shayga lay caaya waaban jecelahayba. Mustafe inteen lahaa, waar ninkan Mustafe waxba maalintuu yidhi ma xasuusataan? Xuduudaha Somaliland muqadas ma aha. Maalintaa baan idhi war hey,
Soomaalidu xuduuda ma kala laha.
Waar maalinta, waar waxaan idiin sheegaya ma soo baxay? Waar ma arkaysaa ninkii? Waxba yaan lagu qabiil lagu adeer. Somaliland qabiil maaha dee, waana jirtay, waana jiri doontaa. Ictisaamkuna de way inagu gowsaysteen, gowsa waaweyn baa usoo baxay. Inaynu maqaskii beeraha intaynu soo qaadna aynu ka gurno mooyaane, walla wallah, waa inaynu ugu gallaa madaarista, waa inaynu ugu gallaa maxay danay masaajidda, waa inaynu meel walba ugu gallaa, waa inaynaan meelba kaga daba hadhinba. Inagu diinta Ilaahay baa soo dejiyey. Muxuu ihi? Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Isagaa soo dejiyey, isagaana xifdimaya. Diin islaamna dhulkeennaaba lagu hayaaye, dhul diin islaam lagu hayaa ma jirta. Wataa Xamarba kiniisadaha laga furay ee Etoobiya ee Jigjiga kiniisadaha leedahay. Laakiin inagu maxaynu samaynaynaa? Odayadan garhka beenta inoo samaystay, garhkana waynu ka xiiraynaa, khamiiskana waynu u dheeraynaa, sababtoo ah sunnaha nebiga inay qaataanba maahaba, calayhi salaatu afdal wasalaam, inay qaataanba maaha, waayo ma aaminsanaba dee. Waxay aaminsan yihiin in qofka la dilo, way aaminsan yihiin dhiig bini aadan musafaad ku daata, way aaminsan yihiin, way aaminsan yihiin dad in la barakiciyo. 6.2 million Somalilandera oo halkaa fadhiya waxay aaminsan yihiin in la barakiciyo, dhulkooga la qaato, in la barakiciyo oo dhulkooga la qaato ayay aaminsan yihiin. Inaguna waxaynu aaminsannahay, anigu shakhsiyan weliba markay Somaliland taagantay waxaan aaminsanahay mid kastaba sujuudda laga calaamadiyo. Dhaqaalaheeni bay dhex fadhiyaan. Weliba Dahabshiil ninka la idhaana waa ninka ugu badan ee maalgeliya raggan. Waynu arkaynay Laascaanood muxuu dhiibay maalintii halkaasuu la cararo, lacag intaa leeg buu xambaaruu geeyey maalintii dagaal kuma bilaabmay, way dagaalamayeen. Muxuu kala doonay? War in adeer, meeshan waa lagu dhintay. Haddii aad moodaysaan inay reer keliya ku jiraanna, maanta cid kastoo Somaliland degta way dhex fadhiyaan. Wallaahi bilaahi way ina dhex fadhiyaan. Haddii laygu dhaha reerkan anuu kasoo jeedo ka tiri, dee malaayiin baan ka helayaayo. Ururkii la odhanayo Hoodaale Ee aanu lahayn, weliba xaafad hoose aanu ku lahayn. Dee odayga noo hogaaminaya waa Ictisaam, ka ku xigaana waa Ictisaam, say iskugu wada xigaan waa Ictisaam. Waa layna soo galay, waa layna soo galay. Maadaamoo la ina soo galay, cudurka ina soo galay dawo male, dawo male in la edbiyo mooyaane. Waa inaynu meel walba galnaa, waa inaynu meel walba farta gelinaa ilaa aynu Ictisaam iska qabanaynana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan meel gaadhin. Ku socda inaad her Somaliland baa lasoo hadal qaado.
Waad mahadsan tahay. Bal isku filane ku soco, deednaanu hordhignaa marka doona falanqeeyo sare. Isku filane, ma joogtaa? Hallo?
In adeer, waan joogaa, haa.
Haa, ku soco. Dadka hoosta joogow, shaashada xoog noogu qaraaca. Boqol iyo waxay baad ku daawanaysid meesha, shaashada xoog u qaraaca.
In adeer macaaney, culimadan nimankan Ictisaam lagu sheegayo, horta anigu de mabdi'iyan waxaan u arkaa keliya ta waxaynu ku haysanaa waxa weeye, war dad ururkan Ictisaam horta waxa laynoo sheegay inuu urur yahay meel kastoy Soomaali joogto urur jooga oo ka midaysan siyaasad ah midnimada Soomaaliya, isku keenista iyo midnimada Soomaaliyeed ayay Ictisaam ka midaysan tahay. Waa urur siyaasiya, diiniyanna maaragtay ay dee xambaarsan. Inaadeer, inagu waxaynu markaa aynu taaganahay markaynu nahay shacabka reer Somaliland, waar culimada la leeyahay Somaliland ayay maxay ahayday ka soo jeedaan deegaanadooda. Waar ilma adeerayaal, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland halka aad ka taagantihiin waa inaanu ogaano. Waay waxa laydinku sheegayo ee farta laydinku soo fiiqaayo eed u jawaabi la'dihiin, eed u aamusantihiin ayaa shakigana geliyay. Waxaa shakigana geliyay waxa weeyaan culimada waaweyn ee Somaliland, culimada ka soo jeeda lab darajada ah ee Somaliland weerarka ku haya qaawan, weerarka qaawan ku haya, maxaa uga aamusaan mar kastaba haddaanay la mabda ahayn? Maxaanu arki weynay ayagoo diin noo soo xidhay oo shaarkii diiniyanka noo soo adeegsanaya ayay waxay weerar ku hayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaanu arki weynay kuwa Ictisaam lagu sheegaya deegaanadeena ka soo jeeda ayagoo ay u jawaabayaan? Taasi waxay ina tusisay markaynu shacab nahay inay qadiyadda waxa lagu sheegayaa ay wax ka jiraan. Waxaa lagu sheegaya la leeyahay in culimo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa midnimada Soomaaliyeed bay aaminsan yihiin. Taasi shaki fara badan bay ina gelinaysaa. Waay waxyaabo fara badan aynu uga baahanay bay ka gaabsadeen, waxyaabo fara badan aynu u baahanay inay ka hadlaan ayaabay ka gaabsadaan. Garba garbaa la tusaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Odayaashii halkaa soo fadhiisanaya lahaa saddex markab ha lagu dejiyo, saddexda markab maxay u odhan waayeen? War ma Yuhuud baa meesha degan? Saddexda markabee la rogayo maxaa xagee la geynayaa? Ma Etoobiya lagu weerarayaa saddexda markab, mise shacab reer Somaliland la yidhaahdo oo dhulkoogii nabad ka dhigay, oo dhulkoogii diintu taallo, oo dhulkoodii Ilaahay ku sugay, wax kastoo adduunkan Ilaahay duldhigay uu ku sugay, ayaabaa la leeyahay amnigooda ha lagu carqaladeeyo, ha lagu burburiyo, ha lagu laayo? Maynaan arag culimadeenna iyagoo ka jawaabaya. Odayaal waaweynoo waxaa jira arkaysid inay shaar qabiilaysan xidhan yihiin, oo weliba beesha Daarood kuwa u badana, ood arkaysa inay doonayaan inay deegaano maxay ahayday cusub ay samaystaan, gobollo cusub ay samaystaan, awood ay ku yeeshaan siyaasadan ay ka sheekeeyaan ay midnimada Soomaaliya ku sheegaan, awood gaara inay ku yeeshaan deegaano gooniyan ay ka dhex samaystaan. Ood arkayso qabyaalad qaawani inay ka dhex muuqato, ood ka dhandhansanayso siday u hadlayaan iyo siday dhaqaalaha u ururinayaan iyo waxyaabaha ay samaynayaan, aad qabyaaladii oo qaawan aad ka dhex arkayso, ayaad is odhanaysaa marmarka qaarkood, talow kuwa deegaanadan kasoo jeeda farta lagu fiiqayaa miyaanay arkaynin ficilada socdee dhacaya? Ayagu damacoog muxuu yahay?
Marka inaad arcitisaan, annagu waxa weeyaan deegaanada Somaliland citisaanta joogta annagu diin kuma haysano, diin kuma haysano. Waxaanu ku haysanaa waxa weeyaan, waar ilmaadeerayaal, qadiyadayadan citisaan weerarka ay ku tahay, citisaan qadiyadan Somaliland ay weerarka ku tahay, dee citisaanta Somaliland ay adna inaadeer ma adna ma weerar baa tahay oo dee weerar celinoo deedna waad u aamusantahay miya? Ma nin dhulka noo jiifa baa taho maalintuu nagu awoodeysto nalagu diri doono oo la odhan doono dee hawshiina qabsada oo sugaya intuu awoodeysanaya baa tahay? Ma qof qadiyadiisa Somaliland waxa weeyaan aaminsan oo u dhimanayo oo u doodayo o u dagaalamaya baa tahay? Waxaa tahayba ma naqaanee. Waxaanu leenahay waxaad tihiin iscadeeya. Haa, muhiimaddu waa inta inaadeerey. Midda labaadna midh baan ka idinka idin sheegaya. Biliis, culimada aad kala magacaabaysaan iska daaya. Waay waxay kala jebinaysaa shacabka reer Somaliland. Hebel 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 ha la joojiyo. Citisaan waa citisaan, mana kala naqaano qabiiladay kala yihiin, mana kala naqaano deegaanaday kasoo kala jeedaan. Inagu keliyaata hay nagu filnaato citisaanta Somaliland joogtay ee farta lagu soo fiiqayow. Adeer, tuhunka iska dee maxaa waa inaad ka saartaan shacabka reer Somaliland. Muhiimadan waa intaa, laakiin deegaanadeennana yaanaynu kala saarsaarin, culimada laftarkoogana yaan la kala gurin oon qaarkood qofa qabiil baa lagu difaaci doonaa. Citisaanna qabiilkay ku dhex dhuumataa, yaanay qabiilkay naga gelin. Markaa baashu citisaan maadaamay doonaysa shaar qabiil inay adeegsato, shaarka qabiilka yaanay inaga dhex gelini. Ilma adeerayaal, inagoo isku duubanoo shacaboo reer Somaliland layna yidhaahdo ayaynu ka hortegaynaaye. Carabqaadka iyo carabowga la kala carabaabayo inaga daaya, waxbay inaga xumaynaysaa, waxba inooma toosinayso. Waa haddaad doonaysaan inagoo isku duuban inaynu guulaysano. Haddii kale qabiil buu inaga dhex gelaya, qabiilkuna waa kayna baabiin doonaa aakhirka. Waanan ka baxay in adeer.
Falanqeeyo sare ma joogaa?
Balu garaaca shaashada madowbe.
Anigu ma yar ma ku daraa? Anaa malaa kasoo horreeyay baa falanqeeyay.
Siida daayiro, anaa ku sugaya, waan ku sugaya. Siida, siida.
Haa, hayo saaxiib, waad mahadsanta. Horta waan salaamaya dhammaantiin, inanta haysa qolka iyo
Leef goolka qarxiya, kotonka gaarsiiya, shaashada garaaca.
Haa, share gareeya, markaasuu inoo hagaagaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan doonaya inaan labo yaro kala qaado nimankan dee iminka baryaanin haysta ixtisaamka, kuwa reer Somaliland iyo kuwa Soomaalida kale ahee meelaha kasoo qayliya. Horta kuwa Soomaalida kale ah waxa weeye ee hadday Jabuuti joogaan iyo hadday joogaan Kenya iyo hadday Etoobiya joogaan iyo hadday Xamar joogaanba, waa isku luuqad, waxna waa ka go-an yihiin. Colaadda Somaliland in la burburiyo waa dee qofka ka qarsoontahay ma lihin. 5 sano Somaliland intay jirtayba maalinba itaalkay lahaata leeyihiin way kaga qayb qaadanayeen dagaalkeeda. Dagaalkii ugu dhawaaye dadka lagu kala sooca ee madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheera siiya, dadka wuxuu baray reer Somalilantii saxda ahaa. Inta reer Somaliland iyo inta cadowga buu kala baray ee Somaliland cadowga ku ah. Macnaheedu maaha inuu dibadda ku nool yahay qofka cadowgii. Kuwo badan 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 oo reer Somaliland ah oo waddanka gudihiisa ku nool oo ka macaasha shacabka reer Somaliland ayaa cadowga ugu weynahaa, waanu ina tusa. Haddaba reer Somaliland waxaad moodaa inaynu ogaanayso dhatirayno wixii noo muuqdaba aynu ognahayba inuu leenahay waa kee, waa kee, waa kee, itaabsi kuma. Nimanka Ixtisaam la yidhaahda waxa weeye wadaadda maaha, waa ganacsato. Horta ganacsato weeye gadhka la baxday oo surwaalka soo gaabsatay. 90% culimo laguma sheegi karo. Qof keliya oo aan ganacsi ku jirin ma laha. Anigu hal wadaadun baan oran lahaa, wadaadkaa dib ha loogu noqdo, haynu iska hubsano. Sheikha lagaa Sheekh Dirir Dibadahana waan ku arkay isagoo safar noogu yimiyo khudbadihiisa oo aan hor fadhiisto dhegeystay. Somaliland, dowladda Somaliland iyo amnigeeda siduu dadka ugala talinayay ee ugu baraarujinayay, ninay daacad ka tahay baan anigu u arkay. Inuu nimankaa ku jirana ma aaminsanin, laakiin bal waa dee hala hubsano. Laakiin inta kale waxa weeye waa isku dabeecad, waa isku mid. Wedinkii arkayay markii dhiiggeenna la xalaashanayay, dee mid kaliyoo yidhi ila ixtisaam baa wixii dhiigga xalaashanayay loo fadyoonayay, ee Laascaanood ka fadyoonayay, ee Garowe ka fadyoonayay, ee ka fadyoonaya, ee Nairobi, ee Jigjiga ka fadyoonayay, mid keliya oo ka hadla oo waddankeena jooga ma jiro. Ilaha dhaqaalahoo dhanna iyagaa haysta, waa ganacsato. Maca karyoolaha ay wataan, karyoolayaasha xitaa alaabtu saaranta, waa taajir ilaa ka u hooseeya way haystaan, waddanka iyagaa cuna. Meel keliya oo khudbad ay jimco kaga soo darayaan dalka Somalilandna weligaa maqli maysid. Meel ay ka hadlayaan ay leeyihiin dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku qeexayaan oo amniga dalka leeyihiin ilaaliya ma jirto. Waa inay xukuumad jirta ridaan, inay mid soo socdo daba ordaan, markuu kaasi kusoo fakarkii qaadan waayana ay ridaan haddana oo yidhaahdaan dowladda islaamka caankaasaa looga baahan yahay, saasaa loo. Nimankan waa ganacsato, culimo anigu uma arko, laakiin ganacsataan u arkaa. Qaala Allahu iyo qaala rasuul dee iskuma hayno. Waxa weeye waa culimadii ugu horreysay qofka mu'adinka ah, qof mu'adino Ilaahay wejiga Ilaahay intuu is hortaago dadka ugu yeedhaya, dadka mushaarka ku qaata wey. Iyaga ka horow may jiri jirin qofku ninka mu'adinka ah dee wuxuu khayr buu ka dayi jiray. Albaab kasta oo diinta ay taagan yihiin oo aan lacag lagu qaadanayn ma jirto. Khudbadda jimcaha inta iska duuban kaa iibinaya. Waxa weeye marka anugu ganacsato ayuunbaan idhaahdaa, ganacsigiina waa la wada wareegeen, hadday raashin tahay iyo hadday diin tahay intaba way iibinayaan. Marka dee ganacsatada naga fadhiista inaynu nidhaahno oo aynu nidhaahno qofkan dalkayga aaminsanayno oo jiritaanka Somaliland iyo calanka aan ku qanacsanayno hana dhaaf, oonu iska saarno oo nimanka iswajahno. Waxay ku dhaanta anugu garan maayo. Gobol aanay joogin oo ku dhalin oo aanay isku tarmin ma jiro. Waxaan wadaadadeennii da waynu garanaynaa, ila weligeenba culimaynu lahay waaweyne. Gabadha gurigeeda reer gabadhi hanti ay bixinayso inta wadaad u yimaado oo odhanayo hanti keen ama masaajid ha ku dhisayo ama isagu ha qaadanayo may jiri jirin. Waxaa la odhan jiray reerka ninkii lahaa miye. Tiifiyadaasaa lasoo fadhiisanayaa, dumarkiibaa kayuu la soo gaya, yaa sijaayad iibsanaya, yaa kitaab iibinaya, gabadh baa iska soo hadlaysa, ma lagu qabaa odhan maayo, ninkaagii miye odhan maayo, lacagta maadaa iska le odhan maayo, masajaayad baad iibsan, ma kitaaba. Waa culimmadii nimanka isugu keen sheegaya waa kuwa mana ogola diintu gurini leeyahay inaad iska geshid oo aad iska garaac inta gabadh kula soo hadasho aad maanta aad tahay kusoo rido. Marka nimanku waa nimanka noocaasa, masaajidadii saddex dabaq inta laga
Sawta la yidhi shibil waxaba loo soo goostay lacagtii masaajidada ururinaya, Ilaahay bay naga ogay.
Dee kulligood waa nooca, kulligood walaahi
Laakiin tutifiyada ka
hagbad bay la wada goosteen, kulligood hagbad bay la goosteen ay Yurub ka ururiyeen. Wadaday beenu sheegan ilaa Nairobi aanu gurya idinka filooyin idinka
Umal markay hudheelka wada furtana Sheekh Shakuul la dhahdo muna Maraykanka la soo goosan Dabcasar sheegay, Dabcasar dhegeyso, Dabcasar dhegeyso. Yidhahdaana umal hudheelka ku wadalay Nairobi sigiska waa kuwa Maraykan buu kala soo goosta, waa Dabcasar daba qaylaya.
Nimanku inay ganacsatay Waxaaba caddaynaysa masaajidka cibaada loo dhisaa, masaajid dabaqa hooseba dukaama laga dhigayo, kasarana hudheel hurdo laga dhigayo, oo lagu odhanayo masaajidka iskale, cid ay ka xisaabinayaan ma jirto, cid la xisaabtantaa ma jirto. Bal masaajidaday dhisayaan eega, hadday dalkii ku yaalaan iyo hadday dabadda ku yaalaan, wallaahi dabaqa hoose dhan waa dukaamo isku wareeg wey.
Qaar baa waxa imika la wadaa xagga sare hurde ah.
Daahirow, adigaa ku hayste, sheekh baan maalin kasta arkaa, ninan kalehoo isaguna waan ilaabay magaciisiiye, mataqaanaa, meelaha wax soo gelgeliya. Sheekha waxaan arkaya sanadihii ugu dambeeyey wuu soo fadhiistaa intaa, wuxuu leeyahay masaajid baa la doonayaa in Caynaba laga dhameeyo. Waa sanado. Marka masaajidkan uu dhisaya ma Caynabo oo dhan buu wan masaajid ka dhigayaayoo dadka hoostooda ku xaraynaya? Waxaan anigu garan waayay masaajidka lacagta loo uruurinayo. Ninka cid lama xisaabtanto, lacagtan ay haystaan waa lacagtii ummadda. Marka anigu waxaan leeyahay dee dowlad maaha taliye, talow yaa ka daba tegi doona, la xisaabtami doona si loo ogaado war lacagtan aad haysata xaggaad ka keentay, ma fraud baa tahay, ma dadka dhacda? Waa in qofka la su-aalo. Dee adduunka waad aragto, lacagda bangiga iskaga kaasoo dhicdhici mayso aan la garaxayga ka timi. Marka dadkan cid ma xisaabiso. Marka balaayadu waxay ka dhacdayba mid kasta intuu soo fadhiisa soo masaajidkan soo dhisa, haddii 1 million lagu soo shubo, cid og in lagu soo shubay ma jirto. Exactly, ku soconaade, sorry.
Marka waxa weeye hadda waxaa jira masaajidkii iyo ganacsigii bay isdhexgeliyeenoo dabaqa hoose waa dukaamo wareega oo dad baa laga kareeyaa, lacagtii ummadda laga guray, cid xisaabinaysa iyo cid weydiinaysa midna ma jirto. Ta labaad waxa weeye, marka hadda masaajidada dagaal baa ka dhaca. Marka la dhisayo masaajid cusub, guruubbaa la isugu qabsadaa, kooxaan dee jiraa isku qabsata, waana kooxda ugu awoodda weyn.
Waar qolka wii tuuree, shaashada xoogu garaaca ku socda.
Badanaa iyagaa la wareega. Marka waxa weeye waynu gacan galnay oo dadkeenniiba wadaad ninka la taabto reer budabada la geliya, waxaad arkaysaa odayaal yaacaya iyo dhalinyaro mudaharaadaysa wax loo sheegay aanad garanay. Marka waxa weeye maanta waxaynu kaga bixi karnaa gudaheennii baa laga buuxaa. Waa ceeryoon guri aanay joogin ma lihin. Maanta inagoo intayna waddankeenna badbaadino, gacmaha isqabsana, nimankana inta maxaadara lasoo fadhiisiiyo meel babliga la yidhaha laba kala doorta, caddeeya mowqifka ka aaminsantihiin dalka, ma ku qanacsan tihiin? Haddaydaan ku qanacsanayn, na dhaafa idinkoo nabad qaba. Waa ku qanacdeen soo ma aha? Ku dhawaaqa, afkiina ha laga helo oo qalbigiina ha laga helo, oo dadku siday waddanka ugu turayaan idinkoo ugu turaya ha la arko. Guddida abaaraha la magacaabaya dhammaan waa iyaga, cid xisaabinaysa iyo meel aanay fartaa kula jirin ma jirto. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, anigu aan beriga horeba la yaabi jiray xusbigiisa markuu qofba u diidi waayo ee wax waliba iska soo galaan, ilaa soo dhawaada soo xukuumaddiisina waa noocii jin iyo insiba waxa odhanaya soo dhawow, gacmuu qabsanaya. Iminka madaxweynuhu hadda cid alle ciduu yahay iyo meel uu u socdo, nimankana jeebkay ugu jiraan, jeebkay gashadeen, iyagaa hogaaminaya safarada, iyaga u diyaariya, tuulo walba uu aadaya iyagaa daba ordaya. Waxa weeye wasiiradiisana ninka ugu actifsan ee ugu dhaqdhaqaaqaya ugu noolibada waa kaa masaajidada madaxa isu gelinaya, aan wax kala qabanay. Marka xukuumadda dalkeenu markaan run ka hadalno waa dayacan yahay. Madaxweynuhu waxaan anigu u malaynaya madaxweynuhu meeluu baaq inoo soo mariyo ilaa wari badbaadsh ayuu la-yahayba. Marka war dalkeenna aynu hayno waxaan inagu dhex nool shacabkan muwaadiniintii hala kala saaray iyo dadkan laajiga ah ee aan aaminsanayn ba dalkan wax alla waxay u tarayaan aanay jirin, inaynu kala saarno malcaamadahan iyo masaajidadana ay naga haystaanna ilaa lacagteennan ku dhisnay waa kala wareegno oo ganacsataa ordo, haddaa la soo degaysaan raashin la soo dega, annagaana wareerinine. Waxaa yimi odaygan kan Eritriyaanka ah ee Maraykanka laga soo, ma nin diin aaminsan baa intuu public soo fadhiisto odhan lahaa wadan hebel baa baasaboorkiisa iga qaadayee ii soo duceeya, isagoo la diin baan aaminsana? Maraykanka baasaboorka kale noqonaya. Halkaa intuu soo fadhiistay buu yidhi duceeya inaan Maraykanku baasaboorka iga qaadan. Waana gaaladu maaga ee yidhaahday yaan la tegin iyo wadan hebel gaalayay soo gelin. Hadda wuxuu taagan yahay Dowladdii Muuse Biixi waqtigii ay jirtay Hargeysa waa laga masaafuriyey, dowladdaas way ka masaafurisay oo si fiican bay yeeshay. Isagoo 2000 oo inan tababarayaa la qabtay, ka war, oo ixtisaamkaas oo yiri markii
Daahir shiikhow, si wacan laguma maqlo, khadku
Kaa gogoaya, Daahiro.
Daahir Sheekh Isxaaqow, in adeero khadkaa kaa googo'aya.
Ma ujeedaa?
Makuu hagaagtalo imka? Bal hadal. Hadduu kaa xun yahay waan kugu soo celina, qof kalaan siisa.
Ya, waxaan u malaynayaa inaan dhameeyeybe. Dad badina way joogaan, may maqlaysaan horta?
Haa walaal, haa. Waxaan sii
Isku duubni baynu isku ognahay, isku duubni baynu isku ognahay.
Insha Allah khayr.
Nimankaa cidayna soo dhaweysan haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad.
Dee dalkeennana aynu u feejignaana insha Allah. Aad baan idiin salaamay.
Aad iyo aad oo aad baad mahadsantahay, sharaf iyo karaam. Falanqeeyastar, soo dhawaada.
Horta waad dhammayseen. Waxa ay rabaan waa inaan reero aan u kala magacawnay rabaanay, maad aragtay, naga faa'iidaystaan, ay geedkaa ku gabadaan. Geedkaaba u hadhay, geed kale uma hadhin. Waxaad kala ogaateen ugacdii ay dhigeen baa dilaacday. Maanta qaar waa ardaydoodii jaamiciyiin bay noqdeen, waxbay barteen, way ku tasarufeen. Markaa dee waqti badan bay u baahan tahay in, maad aragtay, dadka qalbigooga laga dhaqo, maad aragtay, laga maydho. Laakiin dagaalka hayaa la joojin, cadifadna ayay naga noqon. Raggaa dagaalka lagu hayo ha lagu hayo. Raggani waynigii ogaa bangiyadii 2018-ka, 19-ka inay diidanaayeen. Maantana bangiyada dalka furoo dhan iyagaa furtay. Kii u dambeeyay haddaan kasoo qaado Wadaag oo kale iyagaa leh. Waa kuwan kale le, maad aragtay, bangigan kale Daar es Salaam iyagaa leh. Bangiyada dalka jiro dhan iyagaa leh.
Maalinta Mid bangi caalamiya furana way qayliyeen, waxay idhahdaan bangi islaamiya maaha, waa bangi, waa xaaraan bay dhahdaan, waa riba bay idhahdaan.
Bangiyadoo dhan iyagaa furtay, warisgaarsiintoo dhan iyagaa leh. Marka dee meel walba way joogaan. Ogacdoodii way qarxisadeen, way nagu dhaleen, way dilaacday. Hadda faafiduunba hadhan inay nagu faafto. Marka insha Allah haddii waqti dheer Ilaahayna tusay oo ka baraarugnay, waa in dagaalka lagu hayo, laga war hayo meeshay joogaan. Miskiidka markay dhisayaanna dee waad ogtihiin, dad wadanadaad joogtiin, qurbahaan u badannahay joogtiin, dadkuna u badan Soomaalida u baxeen. Miskiid aan laysku haysan ma jirto. Wax kale layskuma haysta, dhaqaalaa laysku haysta. Wadaadadii aan naqaanay dabarigaan yaryarayn masaajidada joogi jiray, dee wadaadda dhaqaale isku qabsada ma ahaan jirin. Wadaadda waxay ahaan jireen intay dowladda u shaqeeyaan hor Ilaahay miskiidka dadka u tujiyo. Maad aragtay, imaamku hadduu shaqo kale iska haysanayay, miskiidka ajar ahaan buu tujin jiray waqtigu joogo, waqtigu maqan qof kale joogaa tujin jiray. Laakiin imiga miskiidka waxaa lagu qaataa mishaar baa lagu qaataa, imaamkiiyo muadinkaba waa lagu dagaalamaa. Lacagaha dadka laga soo guraya, maad aragtay, santarada yidhaahdaan wadanada gaalada yidhahdaan diima dadku barnaana, maad aragtay, waa kuwa isku haysteed aragteen. Norway baad aragteen, Holland baad aragteen, allahuma salli ala Maxamed, Maraykan ka daran. Wadana miskiidkooga ay isku haysan ma jirto. Waxaa la iskugu haystana wax kale ma waa dhaqaale. Wadanada reer galbeed bajetka ay ku bixiyaan weeyaan waxa la isku haystee. Lacag iyagu leeyihiin maaha, lacag ay shaqaysteenna maaha. Kuwaas waa kuwa dibadda nigula nool. Kuwa dalka gudaha ku nool iyagu waxay ka faa'iideen saanta yaanyada gadda ayaa lacagta laga qaadaa, cidi lama xisaabtanto, meeshay geeyaan lama yaqaano. Marka uu miskiid bilaababa guri buu bilowdaa isaguna, maad aragto, guri buu dhistaa ama ganacsi buu samaystaa. Marka cid xisaabisa ma jirto, cid ka daba degta ma jirto.
Marka waxaad leedahay falanqeeyo, kuwani xaaraantii xalaasha toon ma kala yaqaanaan waa
Ma kala yaqaanaan. Waxayna u kala aqoon baad yaan kugu sheegayaa. Dee dowlad xisaabisana ma jirto oo Geeska Afrika ku nool oo xisaabisa ma jirto. Dowladahana waxay saameynta ugu leeyihiin waqtiyada doorashooyinka lacagta uga bixinaya wax kale maaha, waa sayna u xisaabin weeyaan. Marka maxkamadiina imika way qabsadeen oo, maad aragtay, iyagaa xagga, maad aragtay, xeerarka qoyska iyo dhaxalka iyo waxaasoo dhan imiga iyagaa meelo u furtay, oo waa kuwa dee culimada kule oo dee magaalo walba way kuleeyihiin oo Soomaali degto. Taana waa ganacsiga labaad ka shaqaystaan. Ganacsigii kale, maad aragtay, dadka fardigii sameynayana way sameeyaan. Waa kuwan dukaanadii iyo raashinkii soo dejinaya, warisgaarsiintii ku biiray, Ganacsiyada weliba meelaha muhiimsan bay qabsanayaan, warisgaarsiintii bay haystaan, bangiyadii bay haystaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa kale haystaan, madrasadiina way haystaan. Marka dee wakti wax laga qaban karayo haddii toole way dhaafeen raggani, laakiin Ilaahay baa khashifay. Waa in dee tooshka lagu ifiyo. Reerna yay naga gelin. Haddaan reer reer aan idhaahno iyo hebel hebel haddaan idhaahno, reer bay nagaga gabanayaan oo reer baa lagu difaacayaa, oo oday jaahila amba qof qaar jaahiliin ayay reer ahaan kusoo kicinayaan, oo sheekha ka weecda laleeyahay reerkayaga weeyaan. Marka reer ha laga dheeraado, ha laga fogaado. Dadku waa dad Somalilandera. Qofku hadduuna Somaliland aaminsanayn, ha ka guuro, ha ka baxo. Waanan islaamaya, habeen wanaagsan baan ila dhammaantiin. Dadaalkana wada hawsha.
Fadxiyey, soo dhawow qaali.
Ka caajisina.
Fadxiyey, soo dhawow. Fadxiyey, qaado.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waan shaqaynayay intii hore oo haddaan ayaan soo farabaxay. De horta aad baad ugu mahadsan tahay.
Farxiya, waan ku salaamaynaa inaad soo dhawow.
Adeer macaani qaali, aad baan ku salaamaya. Horta aad baad ugu mahadsan tahay Ilwaada inaad arrintaas soo celisay, waayo in la ilaaway bay moodayaan. Dee way nagu dadkani dad caadiya ma aha. Inanteenii Aid Baawarna waxaan weydiin lahaa, qola personal bay sheegtay oo xaafadayadana waa inay magacyadooda sheegto. Inanteenii kalena lahayd yaan magacyadooda la sheegin. Qof walowba mas-uul waxaad ka tahay inta xaafadiina inaad halkaa soo dhigto. Waa mas-uuliyad tani. Tani wax laysaga tanaasulay maa, cidna xanaaqi mayso. Qof walba kiisii xumaa haddii laynaga reebo, innagaa laynoo danaynaya. Taa horta ogaada reer Somaliland. Midda labaad, anu qolada qurbaha joogta dankama belihiye, qolada wadankii joogtay, waar waxaad haysataan hadduu idinka baabao halkee tegaysaa?
Waxaa layidhi fulow dhaa luuqanay soo gala. Maxaa talo lagu weydiinayaa? Ku soco.
Waxa weeyaan qolada dibadda Joogtow, halkanaad tegaysaan waa halkee haddii halkan aad idinku u dayacdaan dad aan idinka dan idinka lahayn, dad aan idinka idiin soo jeedin?
Reerka waa dhib badan wallahi. Ku soco.
Waa laga sheekeeyey nimankani waxay odhanayaan iyo waxay leeyihiin iyo siday inoogu socdaan. Dee kii waddankeenna joogay ilaa waxbay iskuma yihiin, haddii aanu lahayn waar sidaa ka daa, waa qalade. Waxay ka dhigan tahay intaa lagugu wadu kula doonayaa. Inta ay nimankaasi leeyihiin ayuu ku farxi lahaa haddii ay ka dhacdo halkaa, waayo inay dhulku wada sinmo oo saa Soomaaliya aynu la simano, dabeetana iyagu qabsadaan bay rabaan. Ee la fahmi lahay waa taa, inay Soomaaliya iyo Somaliland intay sinmaan dabeetana ay wada qabsadaan bay doonayaan. Maanta halka ay naga soo galeen ee magaalada bariga ku taala, muxuu ahaa, gobolka Sool, dee waxay rabaan inay ku majabaxsadaan ay gobolkaa kalena intay magaalada weyn naga qabsadaan, dabeeta ay nagu soo fidaan. Maxay kula tahay kalay rabaan? Marka waxa weeyaan waynu isla fahanay reer Somaliland oo waynu arkaynaa qof waliba oo halkaa jooga wuxuu mas-uul ka yahay intooda inuu soo khashifo. Marka Aid Baawar baan jeclaan lahaa inay insha Allah kusoo noqoto, ay sheegto kuwa reerkana. Waxay tiri maxay ahayd ururkaasuna aad ba u jeclaa beriga hadda ay u shireen dadku lahayn waxbaan u qabanaynaa. Nimankii ugu sarreeyay hadday iyaga yihiin, waxay ka dhigan tahay halkaa hunguri bay u galeen. Halkaa waa halka lacagta laga soo ururiyo, waa halka laga dhisayey, muxuu ahaa, dowgii caddaa. Lacagtaasay u fadhiyeen. Allah naga qabto, inaguna waynu iska qabanaynaa. Horta qoladani waa qoladii inagayna burburin lahayd. Midda labaad, madaxdii horena way la shirayeen oo way la talinayeen oo wax walba iyaga ku qasbayey, laakiin tan waxay usoo farabaxeen, waxay ogaadeen iyagu inay ku jiraan, inay iyagu ka wada mid yihiin, iyagu inay keenaan, iyagu inay dumanayaan, iyagu inay qaadayaan. Marka malaha way ka cabsiinayaan dee ninkan Cire eh. Innagaase qabanayna, innagaana runta u sheegayna. Waxaan rabaa halkan inaan dhex marsado, adoo raaliyo walaalo, arrinta Somaliland usoo kordhay. Waxa weeyaan horta reer Somaliland oo waxeenii wanaagsanaa waxaynu helaynaba isuma sheegayno. Aniguna waxaabaan u arkay imika haddii aan kaba hadlo waxa usoo socda Somaliland inaabay tahayba dee balaayadaasi inay indhaha kusoo wada taagayaan. Waxa la joojiyey arrintii Soomaaliya waa hal. Waxa laynoo kala qaybiyey laba qolo oo Somaliland iyo Soomaaliya say marka horeba kala ahaayeen. Waxa laynoo qabtay, waxa laynoo saaray innaga guddi gooniya iyo nin gooniyahoo safiir inoo noqonaya. Halkaasay kusoo dhammaatay sheekadii. Reer galbeedkana ninka hogaamiya waa ninka Maraykanka ah. Sheekadii Soomaaliya oo mida halkaasay albaabada ugu xidhantay. Haddaba inagu reer Somaliland, madaxda iyo muxuu ahaa dowladeennan, dowladaheenu weligoodba way hurdeen. Halkeed ku aragteen ninka Somaliland ee wasiir ah amba wasiir ku-xigeena ee shaqeeya 4 saacadood wax ka badan? Halkeed ku aragteen? Sideed u rabtaan shaqada aad doonaysaan inuu nin reer Somaliland madax ka yahay oo siyaasi uu idin qabto? Waar hoy, reer Somalilandkii dibadda joogo, mas-uuliyaddan idinkaa iskale. Waxaad waraaqa qortaan, waxaad muxuu ahaa demonstration aad samaysaan ayaa arrintani ku meelgelaysaa. Midda labaad, qolada gudaha joogta ee dhallinyarada abaan ka hadlaya. Waxaad u baahan tihiin inaad muraayadaa sifaysaan laga daawanayo Somaliland, inaad qurxinteeda aragtaan, In aad runta u sheegtaan nimanka ictisaamka hadday meelaha marayaan, hadday idinla saaxiib yihiin, inaad tidhaahdaan: "War halkan waa lagu kala baxayaa, idinkuna waxba kama noqon."
Fadxiyay, welibana waa inaynu tusno inayna naga xoog badnayn culimada qarankeena ummadeena u hadlaysa, inaynu inagu barbar taaganahay ka shacab ahaan. Shiikha soo hadlanaynu barbarkiisa taaganahay, wax kastoo inagu kalifaysanahay si aynu u barbar istaagnahay u samayno culimadeena. Ku soco.
Mabay hadleen in adeer, hadday og yihiin inay ku badan yihiin oo ina qabsan karaan, afkaba kamay juuqeen. Waxay intaa micnayna iyo waxa muxuu ahaa explanation ay u gelayaan waa si ay noo yidhaahdaan: "Wali waanu idinla jirnaa, inalamana jiraan." Maanta waxaynu soo afjaraynaa qofkeenna leh waa masheekhdii halaga xishoodo. Waxaynu soo afjaraynaa qofkeenna leh malaha sidaa umay jeedin. Waxaynu soo afjaraynaa qofkeenna leh hadday yidhaahdaan, bal hadday yidhaahdaan kuma jirno, ma aqbalayno. Hadday xitaa yidhahdaan kuma jirno, waayo waxaad arkaysaa kuwii madaxda u ahaa ee joogay Kenya ayaaba kule kuma jirno, iyagoo la ogyahay inay ku jiraan. Markaa taasi way soo dhammaatay. Iyoynaan calool muxuu ahaa jileec keenin, yaana u arkin in adeerkaa iyo adeerkaa iyo tolkii ha u arkina, ha u arkina. Waa cadowgeenna koobaad, waa ninkaa raba inuu inagu dhex noolaado intaynu nabadda haysano, laakiin maalinta nabadaasi gabagaboodo wuxuu rabaa isaguna inuu muddada kuu qaato. Waar heedha, halkan maanta caddayn laynoogu soo bandhigayo oo dambe oo inoo hadhay ma jirto. Runtaa wanaagsana waasaynu gacanta ugu qaban lahayn. Taa arrintaa dibadda ee maanta muxuu ahaa aqoonsigana, dadka dibadda joogo mas-uuliyadda idinkaa iskale. Dowlad iyo cidaad ku riixdaan maanta ma jirto. Intaasoo kordhayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa arrintii laga shaqaynaya lalahaa bisha Sebtembar bilowgeeda oo rari. Waad arkaysaan sasaayihii waa la kala saaray, saxiixina waa lagu duugay inaanay shaqo isku lahayn Soomaaliya iyo Somaliland. Wixii hale dhambe waa qolada farxadkooda iyo gabgabtoodii iyo inaga oo aasana oo u sheegna inaynaan habeeraati dhaqaaqayn magaalo ka tirsan muxuu ahaa gobolka Sool berigiisa. Somaliland waxba kama aha. Ha niyad jabina marka muxuu ahaa casaan laydinku soo rogo, ilaan balaaya aynu haysanaaye. Sidaad ula yaabantihiin, balaayo ayaynu haysanaa inuu leenahay, weliba ay ku jirtaa qoladii madaxa duubnaa iyo kuwan balaayadiiba, intuba waxay u yihiin argagixiso. Waar ilaa iyo Siiraan yaa layna lahaa: "Waar nimankan argagixisadaa iska saara, waar nimankaasi way idiin qubsan." Adduunyada kalaa diidanayd. Haddaba maanta waxaad arkaysaan tiyoo laydin odhan doono hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan, waanad ku qasbantihiin inaad xidhaan. Waa haddii runta maca realitygu markay isku timaado, aqoonsigu albaabka uu joogo, investmentkana ay timaado, waxaa la odhanayaa hebel iyo hebel iyo hebel, amba sidoodii u carari doonaan Xamar iyo Kenya, amba dhulkay ka yimaadeen bay ku noqon doonaan, amba xabsiyaday gelayaan. Waar haddaba inta idinka hadhay waa intaa cagta oo maxaa la yidhi dhulka lagu xejiyaa, waa intay maanta Somaliland u baahan tahay. Fiisa laynagu soo rogay, waxba kama socon. Waa farxadkii Xamar waxaan socdaa, waxba kama soconayaan. Diyaaradaha maxay lagu sameeyey? Waxba kama soconayaan. Waar arrintani way soo dhammaatay. Maanta Xasan Sheekh wuxuu tegi kari laayay muxuu ahaa New York. Why? Baasboor ma haysto, cidi ma aqoonsana. Haddaba reer Somaliland, intaad realityga usoo noqotaan, intaad bilacbilacdan iska daysaan, intaad Soomaali jacaylka meel iska dhigtaan iyo sheekh jacaylkaba, Somaliland usoo jeesta. Markaad nabad haysataan idinkaa si nabada u cibaadaysan karaya. Waan salaamaya, waan kula joogaa ilwaadayna adeernaa kula muxuu ahaa mediatorka kula haya.
Ma qaataan?
Ilwaaday, waxaa ku darayaa inaadeer adoo raalliya horta ay maqashaa?
Anigu ma qaataa?
Bal ku soco waaye, anuu laba ereyin baan odhan lahaa, waan soo koobi lahaa anuu.
Dheh waaye.
Hadalka qaybsada, see loo soo kala horreeyey horta?
Okay waaye. Okay, horta
Bisinka naga soo horreysay intaynabe bisinka u hadasho iyo gabadhaas.
Adeer, maye, anigu waan hadlay. Waxaan doonayaa inantaa bal duniya hor ma
Duniya, duniyana hadal, duniya hadal.
Duniya hadalna.
Xaaji dhowr jeer buu dhacay. Xaaji siyadeedna Axmed Cabdilaahi aan hor dhigno. Duniya joogin adag.
Haye.
Bisinka ay xaaji dhowr jeer buu dhacay iyo Axmed Cabdilaahi hadda kadib ugu celino.
Xaaji wuu xanuunsanayaa, waxaad ku toodaa xanuunka iska saar.
Bisinka
Haye inaadeer, waa caadiya mayda, waa inaadeerta la kaftanaysaa.
Waar haye de, haye de,
Inaadeer horta hadalkii waad dhamayseen, maasha Allah. In yarun baan ku darayaa inaadeer. Haddaba waxaan ku darayaa niyow dee nimankan intisaamtu meel walba way joogaan. Haddaba wadaadadeenna maxaa u diiday inay danteena ka hadlaan? Sababtaan idiin sheegay, iminka nimankan Laascaanood way joogaan, Puntland way joogaan. Puntland siyaasadooda ma geli karaan, ma fahante? Nimanka intisaam baddooda ma gelayaan, ta kale xitaa way kala ilaaliyaan. Innaga intisaamta inoo joogtaa inaan isku baabaanay rabaan, ma fahante? Laakiin intisaamtan meelaha kala joogtaa, iminka Puntland, siyaasadda Puntland iyo siyaasadda Laascaanood way isdiidan yihiin. Haddana cidda hor taagan waa intisaamtii ku dhex jirtay ayaa diidan in dhiig Hartiya amba dhiig Daaroodii uu meeshaa ku daato. Innaga intisaamteenna inoo joogtaa waxaa laga soo dhaadhiciyey inaan isbaabiin karno. Eeg, Wax weyn baa khaldan. Markaa waxaan idin leeyahay, wadaadadan intisaamteena ku jirtaa danteenna inay ka hadlaan baa wanaagsan. Iminka Mustafa Cagjar dee siyaasaddiisa cid intisaam u dhawaataa ma jirto. Marka dowladdeennan iminka waxaa jira dee qaar u soo dhuntay baa jira. Laga yaabaa xitaa xukuumaddeenna inan hadday u afduumayn inaan maaragtay ka qabanno, because iminka laba wasiir baa u dhuntay xukuumaddan. Xukuumadda inaan shaambad ku dhufanin oonan odhan maaragtay laga yaabaa inay xukuumaddan xitaa ay u afduuban yihiin.
Inaadeer Cabdiraxmaan laftigiisa ay wateen, inaadeer waxba umay dhuumanina, ku soco.
Way idhegayso, intisaamta lafteedu inay u afduumantahay xukuumaddeena waa inaan maaragtay ka difaacnaa, ma fahantay? Meelaha kaloo dhan Puntland baddooda ma geli karaan, Laascanood baddooda ma geli karaan. Innaga laakiin waxay rabaan inaan isbaabiino, inaan isaaqaan isku dilno. Waxay maxaa markaa wadaadada innaga intisaamta maxaa u diiday inay danteeda ka shaqeeyaan oo yidhaahdaan, "War waxaan dadkayaga lagu wadaa waa khalad"? Waan soo inaad waan idiin soo celiyey.
Dee xaajiyow, sababta aanay sidaa u samaynayna waxay tahay markaad baaba'do inay waddanka dhan lala qabsaday doonayaan. Fahan, inaan lagu baabiyaa la doonaya. Markaad baaba'deed la mid noqoto Soomaaliya la wada qabsanaya markaa dhulka, may fahantay? Marka adiga dagaalkaaga unbaa shaqayn karaa.
Axmed Cabdilaahi hordhig. Axmed Cabdilaahi, ma joogtaa?
Ah, waan joogaa inaad ridila.
Ah, walaal, ku soco.
Tahay Fadxiyo mar dambe inagu soo biirtayna waan salaamay. Horta qof siyaasiga xun iyo sheekha xun iyo inta aan Somaliland wanaaggeeda jeclayni waxay ka faa'iidaystaan ummaddan shicibkan reer Somaliland baad marmar is odhanaysaa iyagaa abuuro oo siyaasigan xubidee bulshadu matalaayuu ka dhex yimaadaa. Marka siyaasiyiintana waynu ognay kuwa ugu sarreeya maanta xisbiyada qaar hogaaminaya inay Al-Ictisaam yihiin. Dowladdii Siraayo haddaynu ku noqonno, markii Soomaaliya wada hadalladeedii waxaa intii Riyaaleba haystay laga hadlayey, Al-Ictisaam markaasay awoodda ugu badan inay siyaasiyiinta dhex galaan oo ay dowladaha iman dooneed, maadaama wixii dimuqraadi uu noqdo heerkii laga soo gudbay laysku dooran jiray axdi qarameedkee Somaliland baarlamankeedu ay dooran jireen oo dadkii ma garanaysaa ee ay dooranayaan one man one vote. Waxay is idhaahdeen jaaniska haddaba idinku samaysta dad. Odayaasheennii baa la dhex galay salaadiinta ahaa oo inamada ka dhaxli doona ee qaban doona cumaamadoodaee salaadiintaa markaa dee da'da ayaa laysku dayey in gacan la geliyo, oo rag badanoo waxay noo soo baxay salaadiina oo cumaamada sita oo Al-Ictisaam oo reeraheenniina aynu u naqaano inagu suldaan reerka u dooda, laakiin waa Al-Ictisaam weeye oo iyagaa gacanta ku haya, soo barbaariyey, soo koray, soo koriyey, ideologygoodana ku soo shubay. Waa taariikho history oo dhan. Al-Ictisaam iminka dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey waanu research garaynayno, yacni meel aanay ku jirin oo aanay iyagu awooddeeda iyo gacanteeda hayna ma jirto. Ayaan darrada keliya waa musheekhdeenii oo ma diidanin, qabiilna lagu eryan maayo. Ummaddeenna waxaad moodaa waa kii gaarihii sheegaya oo dee markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya, oo haddii aan siyaasigayga xun ama sheekhayga xun maanta doosh ku ifiyo dad bay meeli dee cuncuna. Waa qabyaaladii baa weli inagu jirto oo ina qaadayso. Intay reer Somaliland qabyaaladda xambaarsan yihiinna inaynaan inagu hore u soconayno aynu wax noqonayno uma malaynayo. Oo reer Somaliland waa dadka Geeska Afrika markaad eegto ugu xadaaradda badan, ugu ilbaxsan, ugu IQ-ga sarreeya wey markaad Soomaalida kala eegto. Laakiin muhiimadda taallaa waxa weeye in yaroo xanuun ay leeyihiin oo qabyaalad. Qabyaaladaasina marar badan bay wax badan dhaafisaa. Markaan anigu Sheekh Mustafa oo kale soo hadal qaadayeen, sheekhyada kale soo hadal qaadayo, igama aha dee anigu reer hebel uma jeedeen, laakiin isagaan dee criticize garaynayaa oo aan leeyahay war waxaan ummadda uma qalantee, indhaheedii baa tahaye, ina yaroo Nairobi fadhiyo daaroode adaa ka cilmi badane, yaanu wuxuu kugu shubay hanoo soo qaadin oo de Somaliland ila waa kiina lahaaye caddaystay ee xuduuda wax la yidhaahdaa ma jiraan. Isagii weliba cilmiga maadigaana waa sheekhyada farakutiriska ee ku takhasusay ee ku talax tegay weliba cilmiyada maadiga wuu garanayaa oo adduunka oo Etoobiya dee baasaboor buu ku tagaa. Laakiin markii ay ugu xumayd ayaa Nairobi laga yidhi hadalkaa noo dhe oo uu yidhi Yacni markaa haddaynaan aragtida Daaroodka ka imanaysa ee waddankeennii sheekhyada loo soo dhex maray ku difaacinaynaan, innagu oo aan qabiilna u eegayn, cidna u eegayn, bariya galbeedna u eegayn, aynu maanta nidhaahno war waxaanu la soconnaa kuwa Somaliland u hiilinayaa, dee idin inaga raaci maysee dadkuna ha u arkaan inay dee dalkoodii iyo inta dee Somaliland jecel ay wada soconayso, intii kale aan Somaliland jeclayn laga celinayo. Afweyne Barre baan mar hore soo hadal qaado, inanta bisinku way ka gubatay. Siyaad Barre anigu waxaan u aqaanaa inaan anigu dumiyey dowladdiisii, ka aarsaday inuu suuli ku dhex dhintay, in Soomaaliya qorigaa dab kale maanta aabbaheeda ay ku wastay inaan anigu geliyaan soo aqaanaa. Ninka qabtaalaan ahaa anigu uma tawaawacayo Siyaad Barre. Inaan maanta idhaahdo nin aan ka aarsadoon eryaday, inaan maanta idhaahdo aniga waa aan wuxuu sameeyey oon amba dee suuli ku dhex dilay oon ka aarsado, dee dowladdiisii quwadda lahaydna burburiyoon iska celiyey. Soo hadalqaadkiisa oo taariikhiila gashay inay waa uu yaro dhibay baan u malaynayaa, magacaa yaro dhibay, laakiin de waa inanoo waxaa laga yaabaa waxyaabihii dhacay bay taariikhda ku haysaa ama dee ay joogtayba. Laakiin ummaddan inaga soo horjeedee weli alaan aynu ishaynee dee reer Soomaaliya weligood ku ogolaan maayaan, horena kumay ogolaan. Kuna darsoo ciddan madaxa kuu gelisay ee kuugu xidhay shalayna siyaasigaaga uu ahaayo 60kii bay ahayd, maantana 2012kii mar labaad godka adaa ka soo saaro siyaasigaaga Ingiriis iyo Turkaa iyo Ankara iyo intaaba kula shirayo oo ku hoosgeeyey mar labaadoo ka dhex saaray iyadiioo adduunkaba khariidadeeda laga baabi'in lahaa ayuu siyaasigaagu mar labaad dowladii nagaga dhigay. Marka siyaasigiina aniga weli wuu hortaagay yahoo kii hawada ku wareejiyey, kii ka saaray TFG-ga, wixiiba maanta wuu iyagoo dhammaystiran oo kombaleeday halkanay rabaan inaan weliba dabagalo oo aan reer ku dabagalo oo madaxweyne ka dhigo, dee diiday baan leh. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay waa dalkiina hala difaaco. Arrintan Fadxiyey iminka ugu dambaysay ka hadlaysay, waan idinka tegayaa walaale, ayaan ku soo gabagabaynayaa. Maanta wax waliba way soo dhammaadeen, waa runteed. Saxiixii ugu dambeeyey Trump buu hor yaallaa, Trumpna wuu ku jiidayaa saacadaha soo socda. Labadii kongareysba wuu ka soo dhammaaday. Marka xeerkaasi waa in Somaliland waan soo dhigay oo halkan TikTokayga waan soo dhigay sawirka. Kolle xaggaaga de waxaa iyo ku ma ahlayn, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland way kala tegeen 2026-ka. Dhaqaalihii ugu badnaa baa Somaliland loo baaskareeyey oo loogu daray difaaca dalka Maraykanka oo ay Somaliland ku dhex jirto. Wax badan baa soo socda runtii. Marka waa rafadkay rafanayso halkaa xawlalmariidkay naftu sii maraysaa Soomaaliya. Dacaayadahan yaryar ee diyaaradaha iyo waxan iyo waxan yaan la buunbuuninin, alictisaamun ha layska celiyo. Waa idinku soo celi.
Aad iyo aad mahadsantahay Duniya. Walaal soo dhawow. Duniya ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Haa walaalo, ku soo sharafay.
Markii hore aan xasuusna waan kala ilaawe. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin inta meesha.
Walaal waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Horta wallahi Somaliland halkii ka dhiman weyday waxa weeyaan baraha bulshada dadka ka ilaashanaya, wallahi ee habeen iyo maalinba u taagan. Yacnihii halkii mucaarad laga noqon lahaa waxaad moodaaba in wadankii sidaas loo kicinayo. Indho fara badan baynu yeelanay, ma og tahay, oo aynu ku eegayno, maxaan idhahdaa, wadankeena aynu ku ilaalinayno oo aynu dowladdii ku baraarujinayno. Haddaan usoo noqdo topigaas, maxaan dhahdaye, wadaadada, wallahi anugu garan maayo. Horta wadaadada waa ka yara baqa inaan wax ka sheeg sheego, laakiin de kolley
Maxaa israma waad ku fibaad istiraahdaa?
Haa, bisinka, haa, bajaahadiri baan is idhaahdaa. Marka kolley wadaad, maxaan dhahdaye, anigu dee qofka horta Ilaahay ka cabsanaya ee cibaadaysanaya ee adduunka ka saahiday baan horta anigu waaqaana, adduunka ka saahiday ee waxaan ku leeyahay dee adduunka iyo lacagta iyo waxba isaga wada tegay. Laakiin qolyaheenani dee maasha Allah lacagta, xagga lacagta ya. Marka waxbaan ku fogaan maayo maadaama iska yara fulayadahay, laakiin hadaynu nahay reer Somaliland, dee qoladani dee maxaa la dhahdaa, xeerada salkeedaynu fadhinaa.
Hadday dee baac mushtar tahay, hadday maxaa la warisgaarsiinta tahay, dee meel kasta, hadday adeero tahay, hadday abtiyo tahay, meel kastaba la buuxaa, ka hadal ma laha. Marka gunaanadkii waxa weeyaan, annaga hanaloo ha cadaystaan uun oo ha yidhaahdaan waxay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka aaminsan yihiin. Taasa annaga noo muhiima iminka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad ka
Xataa Somaliland idhaba waxaan rabnaa inayna Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa, jamhuuriyadda Somaliland haddii la yidhahdo Somaliland Somaliland waynu joojinay, soo ma ogid inaynu keligeed nidhaahdo, lama kala reebayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Deme awalba anagu waan odhan jirnay, laakiin dee ayaguna hanugu daydaan.
Ha yidhaahdaan, halkaa ha soo istaagaan, ha yidhaahdaan annagu Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u aqoonsanahay wadan gooniya inay tahay oo ictiraafkeeduna usoo socdo dalka, waanu aaminsannahay, waa kaas, indho dheeraadana ha loo yeesho. Marka intaasuna hanaga jaahil tiraan, intaasaan anagu u baahannahay. Waxaa kaloona u baahannahay wixii kaga waad aaminsantahay, soo ma ahaa, wixii walaalkaaga kale ictisaamka ee meelaha jooga, wixii deelqaaf naga soo gaadha, waa inaad u jawaabtaan idinku ood u sheegtaan, kitaabka u furtaan, axaadiista u akridaan.
Teeda kale walaal duniyoy, hadday eeg u jawaabayaan, waxay u jawaabi lahaayeen arday yaryar oo hooyo iyo aabale oo waalid kusoo tacbadeen oo waxbaranaya, markay ku sheegayeen khaniisnima la baray, caayan dhallinyaradaynu baxeenna, markaasay u jawaabi lahaayeen kuwa iyaga la mabda ah lana de xulufada ah ee xisbigii isku madaahibta ay aaminsayin. Markaasay odhan lahaayeen: "War dalkan anagaa joognaa, dadkan anagaa dhex joognaa, dhaqankaana lagama yaqaano, awlaadayadana hanaga caayina, waxaasna waa khalad," ay kasoo horjeedsan lahayn. Laakiin waxay noo muujiyeen in iyaga laftigoog waxaanay la qabaan, marka ay dadkaa kale wax soo gaadhaana ay maxaan ku dhahday qaylinayaan, markii innaga wax laynagu leynaa muudka la wada galayo. Teeda kale kuweenu sidii horeba loo sheegayba bilaadhigba ku soco inaader.
Haa, ma waa bilaadhiig weeyaan. Markii horena iyaga afka mid iyaga ka mida ayaa afka ugu riday oo yidhi halkaasi waa sidaa iyo sidaasi, oo afka ugu riday oo keenayba sheekadan, maxaa dhahday, iskuulkaasi waa sidaa iyo sidaas, iskuulkaasi iskuul wanaagsan buu ahaa, annagaa tagnay oo soo eegnay oo caruur baa noo dhiganayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan ha u jawaabaan.
Walaal, waxay ka masayrsan yihiin awlaadda aqoonta intaa leeg baranaysa ee soo baxaysa ee generationka Somaliland usoo kacaya, cilmigiyo maxaan ku dhahay aqoonta ku duugan tahay wax.